Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa idiin salaamayaa. Maanta waxaa noo furmay baarlamaankii. Waa kalfadhigii koowaad ee u yeeshay baarlamaankeenna, fadhigii koowaad, kalfadhigii koowaad, fadhigiisii koowaad waaye. Waxay Soomaaliya u tahay maalin farxadeed, maalintii 14-ka bisha Abriil waa maalin taariikhda gashay. Mandatekii waxaa bilaabmay xildhibaanadii. Xildhibaanadan waxay shaqayn doonaan ilaa iyo 14-ka bisha Abriil 2026-ka. Bisha Abriil 14-keeda ayuu mandatekiisa ku egyahay. Intaas waxaan rajaynayaa inaysna Ilaahaygii subxaana wa tacaala isnagu ceebaynin oo aanan muxuu ahay si cadaalad ah oo anshax wanaagsan leh oo muxuu ahaay sidaan u dhaaranay ah inaan dalka ku hogaamino, waayo dalkeenna waa baarlamaani. Baarlamaanka ayaa u ah geed fadhiga ugu weyn ee tiirka lagu taagan yahay waa baarlamaanka. Ilaahay inuu taasna garansiiya ayaan Rabbiga ka baryaya. Aadaad u mahadsantihin.